Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa qofkii ugu horreeyey ee ku imaado Group 5 muddo dhan 3 bilood gudahooda. That's right, 3 bilood gudahooda ku imaaday. Wuxuu ka imaaday South Africa. Fadlan muuqaalkan dhammayso. Waxaana wareystay Cilmi oo arrin faahfaahin badan oo dheeraad ah ka weydiiyey processka Group 5-ka, taasoo annaga muhiim noo ah. Haddaba dhegeysi wacan.
Saday February dhammaadkeedii haddii aad caafimaadkii martay oo markaasi kadib RC Africa ay kuu sheegeen in private sponsorship groupka ama PSG ama group 5 ay ku qaateen, July dhammaadkeediina aad soo baxday, micnaheedu waxay tahay 3 bilood ka yar in markii laguu sheegay in private sponsorship groupka lagugu qaadayo iyo marka aad soo baxday in wax ka yar 3 bilood ay u dhexeeyaan.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaan rabaa, Ibraahimow, inaan ku weydiiyo, waxaad ii sheegtay in group 5 lagugu keenay oo weliba hadda xitaa gobolka aad joogto dadkii ku soo dhaweeyey ay ku yidhaahdeen qofkii ugu horreeyey ee group 5 lagu keeno ayaa tahay gobolkan, iyo weliba qofkii saddexaad marka la eego ooba group 5 wadanka Maraykanka lagu keeno. Goormo ayaa laguu sheegay in private sponsorship groupkan ama PSG ama group 5 ay ku qaateen oo Maraykanka qaab group 5 ahaan lagugu geynayo?
Aada umahadsan tahay, Cilmiyow. Aniga kiiskaygu UNHCR uu kasoo bilowday. Qolada RC Africa ay la soo xiriirtay markaan caafimaad maray 24-kii February aan caafimaadka maray. Markii aan 3 bilood joogay RC Africa ila soo xiriirtay oo igu dhahday noo imow. Markaasaa waxay dhaheen qoladan private sponsor groupka ah ayaa kiiskaaga ku wareejinay oo ku sponsor gareeyey, qoladaasaan rabnaa inaan kugu wareejino, halkaana saxiix kaaga baahannahay inaa ogoshahay.
Waa gartay. Marka 24-kii February waa bishii labaad ee sanadkan aan ku jirno 2023-ka, soo maaha?
Aad iyo aad.
Goormo ayaad saxiixda marka oo RC Africa ay kuu yeereen caafimaadka markii aad martay kadib? Maxaa u dhexeeyey xilliga aad saxiixday in private sponsorship group lagugu qaadayo iyo caafimaadkaadii, maxaa u dhexeeyey?
Waxaa u dhexeeyey 3 biloodaa u dhexeysa kaliya.
3 bilood, waa gartay. Marka wadanka lagaa soo qaadayna waa wadankee?
Waa South Africa, magaalada Cape Town.
Magaalada Cape Town, maayahay. Markii aad saxiixday kadib marka in RC Africa waad ka gudubtay oo private sponsorship group ama group 5 ayaad u gudubtay, goormo ayaa lagula soo xiriiray marka saxiixaadii kadib?
Waxaa u dhexaysay muddo adiga 25 beri camal ahaa u dhexaysay. 25 beri saxiixii kabacdi waan soo baxay. Waxaa lay sheegay xilligaan soo baxay lay sheegay. 26-kii bishii hadda lasoo dhaafaana kasoo tegay South Africa.
Waa 26-kii bishii July ayaad kasoo tagtay South Africa.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Kasoo tegitaankaadii South Africa marka arrimaha ticketka waad saxiixday oo adiga ayaa dib u celinaya, soo maahan lacagtaasi?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kadib soo bixitaankaadii Maraykanka marka yaa kugu soo dhaweeyey markii aad kasoo degtay airportka? Hay'ad ayaa ku soo dhaweysay mase dad shaksiyana oo ku kafaalo qaaday oo group 5 ahaan ayaa lagugu soo dhaweeyey?
Waxaa isoo dhaweeyey dad kafaalo qaaday oo meel garoonka airportka iga soo waday oo i dhaheen annagaa ku sponsor garaynay, annagaa ku wadano, annagaa meel ku geynayno. Waa dad aad iisoo dhaweeyey garoonka iigu imaaday, ma garata.
Dadkaasi marka ma dad badan bay ahaayeen mase hal shaqsi ayuu ahaa? Haddii aad aragtay dadka airportka kugu soo dhaweynayay, jinsiyado nuuceey ayayna isugu kala jireen? Ma dad cadaanay ahaayeen, ma dad madoobay ahaayeen?
Hal naagoo caddaanaa la socotay, afar kalena waxay ahaayeen dad madmadow. Hal wiiloo Soomaaliya baa la socday oo la rabay macnaha in translate ahaan oo macnaha oo usoo raacay. Marka intaabay ahaayeen, ma garat.
Waa tahay. Soo dhoweyntaadii kadib marka xaggee lagu geeyey, maxaa laguu diyaariyey, sideese laguu soo dhoweeyey? Maadaama hadda group 5 lagugu keenayey oo aan ognahay dadka group 5 lagu keenayo in gurigii loosii diyaarinayo waxyaaba, maxaa laguu qabtay markii halkeese lagu geeyey?
Walaa wax badanaa laga qabtay. Guri aa leegeeyey camiran oo waxba ka maqnayn aa leegeeyey, si wanaagsan aa laisoo dhaweeyey. Raashin baa maqaaci Soomaali ah laygaaga soo geday, inta lay wadaa laygaaga soo geday si aniga aan u qanco raashinka wuxuu uu yahay aan ugu qanco.
Soomaali baa laigaaga soo gaday raashinkii, guri baa lai kireeyey, gurigaas baan deganahay abtano, halkaas baan deganahay. Sharciyadii bay ila xaraysay, wax walbay ii samaysay, kaararkii iyo waxaasay ii habaysay, waxbay wax iga maqan ma lahan.
Hadda marka meeqa beri ayaad Maraykanka joogtaa? Waxaad ii sheegtay, waxaan u malaynayaa 27-kii ayaa timid. Haddaa 26-kii South Africa ka soo baxday, halkan 27-kii Juula ayaa timid. Marka meeqa beri ayaad hadda waddanka joogtaa?
Waa dhowr iyo 20 beri naqanay.
Waa tahay. Maxaa markaa ka sukow sharciyadii in laguu xareeyey oo hadda sharciyadii aad sugayso, gurigaada ma lagugu yimaadaa? Maxaa kaloo laguu qabtay? Ma shaqo iyo waxbaa lagula raadiyey mise ilaa hadda, maadaama weli sharciyadii ayaad sugaysaa sidaad ii sheegtay, guriga ma lagugu soo booqdaa? Maxaa kale oo dheeriya in gurigii lagu dhigay oo cuntadii ay kuu taalo? Soomaalidu ayaga, wiilkii Soomaaliga waxaad sheegtay turjubaanka airportka inaad kula kulantay, Soomaali kale ma la kulantay? Maxaase dheeriya oo ilaa hadda dadka kusoo dhaweeyey kuu qabteen?
Waa mahadsan tahay. Horta si fiican ay ii soo dhaweeyeen, gurigaa lii keenay. Iska daaya maaline, saacad walbaba waa ila soo xiriiraan, waa ii imaadaan, wax walba waa ii habeeyeen, wax iga maqan ma jiraan. Sharciyada waa ii habeeyeen. Weliba xataa waxay igu dhacday sharciga oo social security intuu kaa maqan yahay xataa shaqo oo maaragtay kumeel gaar ahaan kusii geynaynaa, waxba ka halaabi maayaan, wax iga hadlaysan ma jiraan, wax walba waa ii habaysan, ma garatay? Soomaalidina waan la xiriiray, way ii geysay, ayadaa ii geysay community Soomaaliya oo maaragtay Boston degan baa lii geeyey. Ayagii baan la macaamilay, lambaro baan kala qoranay, waa isla wada xiriirnaa, waa isu tagnaa, waa wax walba okay, ma garat?
Waa tahay, Ibrahim.